Carwo aad iyo aad u qiimo badan. Waa carwo runtii marka la eego xitaa dhaqaale ahaan wax weyn ku soo kordhinaysa.
Carwada Barako oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka iyo agabyada loogu talagalay ciidda oo ay ku bahoobeen in ka badan 40 meherdood ayaa laga daafuray Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Carwadan oo uu xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah hadyado bakhtiyaar nasiiba oo loogu talagalay macaamiisha carwadani soo booqda inay ku guulaystaan hadyado qaaliya oo ay ka mid yihiin iPhone-o, khasaalado, tallaagado, oofino iyo hadyado kale. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa carwadani faahfaahin ka bixisay qabanqaabiyaha carwadani, Shukri Maxamed Ibraahim, waxaana ay tidhi:
Wasiir, waxa weeyaan dhowr iyo 40 dukaan oo isku yimid oo business lady. Munaasabadda weyn aan u diyaargalinay waxayd ciidda. Waxaan ugu talagalnay inaanu customerkan ku leenahay magaalada aan iskugu keenno meel keliya oo dukaamadaas kugu soo ururno, meel keliya ka adeegan karo. Si indhaha kaaga muuqato, wax kastaa way yaalaan. Sidoo kale carwooyinka kale waxaan kaga duwannahay inaan bakhtiyaar nasiib siinayno customeradeedii oo aan u celinayno. Waxaa jira kaadh yaroo lagu soo galo. Kaadhkaa yar lagu soo galo waxa lagu qoray qofka lambarkiisa, xaggaas ku ridaya. Waxaan sameynaa, waxaan bixinaa si xaggayna dambe ka muuqata TV, talaagad, khasaaladii, weliba laba mobile oo iPhone ah. Intaa waxaa dheer dukaamada iyaguna sooda isku xilqaameen. Maalin walba waxaan ciidsiinaa saddex qof oon bartaa kasoo dhex saarno, bakhtiyaar nasiib iyaguna ku hela. Haddaad awooddo intaad iminka nala joogto, waxaan bixin doonaa TV iyo ovenka. Marka insha Allah dee wakaas intaas baan haynaa. Waxaan leeyahay dhammaan macaamiishaan ku leenahay magaalada Hargeysa, carwadan waxaad ka helaysaan dhammaan waxaad u baahnaydeen. Sidoo kale waxaa idin dheer inaan hadiyada idinku siin doono bakhtiyaar nasiib ah, maalin walbana la bixin doono. Dukaamada isku xilqaamen saddex qof in laga ciidsiin doono oo bakhtiyaar nasiib ahaan uu heli doono customerka meesha yimiday. Marka de waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Carwadan waa carwadiinii. Ilaa 15-kii ilaa imika waan wadnaa. Maalinba waxbaanu kusoo darnaa, maalinba waxbaanu kusoo darnaa. Doorkan waxaan kusoo darnay laba bakhtiyaar nasiib, maalin walba inaan bixin doono saddex qof oo aanu hadiyad siinayno, iyo sidoo kale TV-gii, talaagadii, khasaaladii, weliba laba mobile oo iPhone aan ugu talagalnay macaamiisheeda inaan u celino. Waxaan leeyahay carwadan waa carwo maasha Allah aan kasoo shaqaynay oonu tacab gelinay. Dee idinku baa ka maqanaysa, soo muujiya insha Allah.
Waa anigoo Khadra Maxamed Qacla ah oo ka socda Carwa Qacla Online, carwada Barako in badanna ku soo jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminkana intaa inoo furay, si wacan noogu furay, maantana xadhigga nalooga jarayo. Waxaan u sheegaya customerkayga qaaliga ah ee Carwa Barako, intaasoo meherada oo nooc walba haysa, ayu nooca haysa, maryo unique baanu haynaa oon magaalada Hargeysa lagu haynin. Waxaanu haynaa kabihii, cadaradii, ayi nooc. Waxaan ku yidhi wixii ciyaalka. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland iyo dhammaan reer Hargeysa waxaan ogeysiinaynaa, gaar ahaan reer Hargeysa waxaan ogeysiinaynaa inay Carwa Baraka noogu soo booqdaan siday ugu guulaystaan. Maalin dhelina waxaanu bixinaa saddex qof hadiyadooda.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Caawa farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo carwadan qiimaha leh ee Baraka. Carwadani aad iyo aad bay runtii ilaa 2015-kii bay soo taxanayd, maalinba heereg bay gaadhsiisanayd. Ka wasiir ahaan caawa inaan ka soo qayb galo, u furo, u baarigo, waa arrin aad iyo aad runtii aniga xaggayga miisaan weyn ku leh. Carwadan waxaa ku kulma waxa leeyahay wixii tukaama ahaa ee runtii alaabada iibin jiray oo dhan baa la isugu keena. Waxaa isugu keena Shukri oo hogaaminaysa Baraka. Carwadani waxay kaga gedisan tahay carwooyinka kale oo dhan, wax walba waa laga helayaa. Waxaa ku kulma hablihii reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan Hargeysa, Maroodi Jeex ayaa lagu kulmiyaa. Waa carwo aad iyo aad u qiimo badan. Waa carwo runtii marka la eego xitaa dhaqaale ahaan wax weyn ku soo kordhinaysa. Ka wasaarad ahaan investment fara badan ayay carwadani keentay. Aad iyo aad baan runtii u baarigayaa, aad iyo aad baan runtii caawa ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo. Ka madaxweyne ahaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu nagu hogaaminayaa dhiirigelinta ilaa xad in aanu dhiiri gelinno oo aanu had iyo jeer soo dhoweyno oo aan kala qayb galno dadka dadaalaya, waddanka investmentka gashanaya. Malaayiin dollar baa carwadan lagu fangareeyey. Waxay ku taallaa Green Plaza. Waxaan aad iyo aad iyo aad u xiisaynayaa runtii caawa inaan kulankan kala soo qayb gala hablaha furitaanka. Waa carwo qiimo badan, waan u baarigayaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa, waxaan ugu baaqayaa inay carwadan yimaadaan, ka dukaamaystaan, hablahana dhiiri geliyaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waan ku raaxaysanayaa, sharaf bay ii tahay, karaama ii tahay inaan caawa kala soo qayb galo. Waanan ka tukaamaysanaya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga iyo faamiliguba waxaan jeclahay insha Allah inaanu nimaadno oo ka tukaamaysno.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.